Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ilaantaba saaxiibada qaaliga ku xidhan channelkeena Laki Show, aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kasta dunida daafeeda kaga sugantihiin. Salaam boqorteen hawada idiin soo marinaya. Waxaan kaa codsanaya channelka dadku cusub tahay markii koowaad in soo booqatay inaad subscribe saartay, kambaleelkana furatay, saad u noqoto saaxiib koowaad nagu xidhan. Aad iyo aad baad mahadsanta, saaxiib. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa saaxiibada qaaliga igu soo biiray, kuwii horey la joogay, kuwa hadda igu soo biiri doona iyo kuwa commentiga quruxda badan iisoo qora. Kuwa aan iga soo bixin waanu mahad celinayaa. Si kasta dii daawanaysiin waad ku mahadsantihiin, ma garatay, ilma adeerayaal? Caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno Rashka Boy iyo Xasba oo arrinkoodii, waxaan ku leeyahay, sii kala fogaaday, amba arrinkoodii oo noqday arrin xaqiiqo ah, amba arrin dee waxaan ku leeyahay furiin ah oo yacni kaafii kala dheeriya, maqshir maqshir iyo makhribe, ma garateen, asxaabey? Haddaba Xasbi waxay furatay YouTube channel ee ay iyada u khaasa, yacni keligeed kasoo muuqanayso, keligeed kasoo hadlayso, yacni maadaama ay ka maarmi waday taageerayaasheedii, ay ka maarmi waday dadkii yacni jeclaa, oo dadkii ay meel kala xidhiidhaan waayeen, oo layidhi Xasbi way dhooftay, aanay laakiin dhoofin, ay tiri YouTube channelkan igala socda, igala soo xidhiidha. Dee mar haddaan ninkii kala tagnay oo waxaan ku leeyahay hawlihiisii ay kala dhammaadeen. Sheekaduna waa sheeko yacni waxaan ku leeyahay gabagaba aade oo dhammaatay, sheeko dhammaatay weeye, maadaama gaadhay ilaa heer muuqaaladii la wada duubi jiray la iska delete gareeyo. Yacni Xasbina ay noqotay qof yacni keliya oo waxaan ku leeyahay keligeed YouTube u khaasa leh. Marka asxaabay, YouTube channelkeeda Xasbi Queen baa ugu qoran, soo booqan kartiin. Sidoo kale waxaan ognahay Rashka Boysna inuu keligii YouTube-kiisa uu wato. Marka aad iyo aad baan uga xumay. Horta calafkuna waa wax jira, yacni wax kastaana way dhammaadaan, wax kastaana xagga Alle ay ka qoran yihiin, wax kastaana bilow iyo dhammaad ba leedahay. Adduunyada dhan baa dhammaad leh oo dhammaanaysa. Yacni shay kastaana wuxuu leeyahay bilow iyo dhammaad, ma garateen? Marka asxaabe, wax kasta oo gacanta aad ku qabanaysid, wax kasta gacanta ku haysid, naftaada, wax kasta, shay kasta oo iska soo gabagabo, fan barojka iska soo gabagabo, sheekadu waa filimba, ma garateen? Marka wax kasta gabagabay leeyihiin. Marka calafkoodu iyagana soo gabagaboobay, soona dhammaaday, intii Ilaahay isku qoray yacni ay wada joogi kareen oo wada joogeen. Marka waxaan u rajeynayaa insha Allah bismillahi kariim in iyaguna inuu Xasbina ay hesho yacni qof sidii xaajigeedii hore kalaa yacni ka farxiya, yacni markasta garabkeeda taagan, isagana gabadh yacni xaaskiisoo kale ahaa, xaaskiisoo kale ah, oo yacni sidii ay iyadu u ahaan jirtay amba uga farxin jirtay, amba wada qosli jireen, amba wada xaraabisan jireen, sidaasoo kale mid ah inuu Ilaahay siiyo. Waxaana rajeynayaa in Ilaahay youtuberska amba lamaanaha social media isticmaala inuu Ilaahay isku barakeeyo. Dad dhan ayaa ku xidhan kuna dayda. Maanta yacni marka la dareemo tafaraaruq amba marka la arko in yacni la kala tegay, qaar badan baa niyad jabaya, dhalinyar badan oo inku dayata ayaa niyad jabaysa. Marka waxaan leeyahay ta Ilaahay waa halkeeda, balse laakiin ku dadaala sidii aad yacni dadka kale amba dadka ku xidhan amba dadka ku dayda yacni qalbiyadooda aad u ilaalin lahaydeen. Yacni markastana dadka waad ogtihiin iminka in la jecel yahay amba xoog loo jecel yahay lamaanaha youtuberiska ah amba dadka lamaanaha ah. Sababta loo jecel yahayna waad ogtihiin, oo yacni qoysas badan oo lamaanayaala oo family ayaa ku xidhan, sababta laashligeed ayaana loo jecel yahay. Yacni marka idinka dhexdiinii tafaraaruq ku imaadana, de waa laydina cayeel madareyaal. Marka waxaan inka codsan lahaa, welibana iga codsiya dadka yacni taageerayaashiina ah inku xidhan, bulshada inku xidhan amba dadka inku dayata daraadood, inaad isku ilaashatiin, oo yacni aad marka horeba aad sidaad isku ilaashan jirteen aad haddana kusii dadaashiin ina yacni dadkan ay kusoo daydaanay halkaa taagintan ay soo istaagaan, ma garateen, asxaabay? Wixii dee yacni calafkooda kala dhamaadayna, waxaan ku leeyahay Ilaahay wuxuu yidhi labadiisa afgaran wadaa wadada la kala maro, wadada kala mara intii, laakiin isfahansanaa isku waaraa, Ilahayna isku kin barakeeyo. Inta kale laakiin qalbiyadooda xumaanta ku kala jirtana, Ilaahay xumaanta ha ka saara, isku soo dhaweeyo. Waanu ducaynayna, idinkuna faatixada u mara, asxaabey. Sidoo kale waxaan ogeyn Rashka Boy iyo Xasba inay dee arrinkoodu, waxaan ku leeyahay dee hadhay naga yara saarnaa, ma garateen? Markaa imika dee cadceed baa la istaagay, harkii waa laga baxay, sheekadu waa dharaar, mugdigii waa laga baxay, luqluqmarow marunba waxaan ku leeyahay wadada laasim u yimaadaa bay oran jireen reer Xamarku malaha. Markaa asxaabay, sheekadii wataa dhabowday. Mar haddii Xasbina keligeed bartaa kasoo hadashay, dee isaguna uu keligii bartaa iska wato, sheekada waxay noqotay sheeko dhabaa. Waxaan leeyahay bal Ilaahay xumaanta hayn ka saaro, wanaaguna hayn ku wada, ma garateen? Dee inagu wax kale aan ku hadalaaba ma lihin, inaynu ducada u kaalmayno, yacni ducada aan ku caawino ayuunba inagu xaq u leenahay. Balse laakiin maanta intaynu haddaynu hadalno hadalno hadalno, ayagu go-aan gaareen, hadalkiina waxba laga yaaba inaanay kasoo qaadin amba aan waxba ku noqon. Intuu.
Xoogay waa la hadlayay amba wiigag dhan way socodeen hadalkoogu, iyana laga wada hadlayay, youtubers badan ay kasoo hadleen, ay dhahdeen xasbarashka la wadwaday wadwaday. Yacni intaynu hadalnay ayay kusoo noqon lahaayeen haddii dee waxaan ku leeyahay inaga wax naga maqlayaan. Marka yacni waa laba qof oo go-aan iyagu si rasmiya u kala gaadhay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay bal wanaaga yacni ha ugu wado, xumaantana qalbiyadooda ha ka saaro. Laga yaabaa inay raja iskugu laabantahay, inagu ma hubno. Marka waxaan leeyahay bal rajadiina dambe, hadday rajo dambe dee ay jirto, inagu ma ogaan karno, waa Ilaahay baa wax kasta gacanta ku haya. Bal noloshiina dambuun ha iska sii xumaynina, idinkuna yacni xumaan qalbiyada ha iskugu haynina, waayo wax kasta Ilaahayba og meelay ku dambeyn doonaan. Marka aad iyo aad baad mahadsantiin. Hadalkan inku badiyay saaxiibayaal, iga raali ahaadaa. Habeen wacan oo wanaagsan, mac salaama.